Hargeysa ayay ku soo koobantay. Dadkii waa ujeedaa shacabka dhibaatada haysata oo maalin walba lagu laynayo, maxay ahayd toy, lagu laynayo Lido, lagu laynayo. Iyadii baa kala jabjabtay oo hadda waxaan arkaya ciidamadii Ahlu Sunna oo la yiri hubkiinii hubka dhiga, intii la yiri xere lagu xareeyey, hubkoodii la baxay, bushaarkii laga jartay, kadibna hubkii la baxay oo Huursho gaaray iyo siyaaro iyo muxuu ahaa meeshii qolada suufiyaasha iskugu jeedsatay iska xaadiriyey. Marka waxaa ujeedaa marka maadaama ay dowladdii kala furfuranayso, iyadii wax kala didinayso, dadkii la laynayo, dowladdan waa fashil. Marka Madaalo xil laga qaaday waxba soo kordhin mayso, saan kale anigu aaminsanahay weye.
Waay, ma arkayse, sideed u aragtaa gabdhihii xabsigoodii la yidhi gata, 9,000 9,000 laga qaatay?
Ma gateen mise horta, macallin, iga dabageeya, xaalima xaajo waa biyaa baa la yidhi, ma gateen horta?
$9,000 baa ay ku gateen halkii qofba.
Waa business markaas, waxa weeye suuq waaye, waa business. Sababta gabdhahan dambigay lahaayee akhlaaq xumo un bay ahayd, dhaqantoosi kaliya u baahan. Habeenkii dhawood waan ka hadlay, wax kale u baahan lahayn. Ma gabdhahan ma tahriibinayaan oo Maraykan iyo Yurub iyo keeni mayaan, dad ay soo tahriibinayaan maaha oo lay ka gadanayaan. Awalba dadka waa tahriibin jireen. Marka 9,000 maxaan ku bixiyaa? 9,000 waxaan ku bixinaysid maxay tahay? Qof muwaadin oo dhulkiisii jooga. Waxay sameeyeen keliya way caytameen, fawdana way sameeyeen. Fawdada ay sameeyeen iyo caytankaasu dhaqantoosin bay u baahan yihiin, dhaqankooda in lagu soo celiyo oo dib maxaa loogu soo celiyo oo la xiro, xoogaa la xanuujiyay u baahnaayeen. 2doo bilood, 3doo bilood, 6doo bilood laftigeeda okay waayo, laakiin gadasho oo weliba 6,000 9,000 oo dollar waxa weeyaan waa qarannimadii baa meel looga dhacay. Waxa weeyaan dad intii la laayay haddana la yidhi lacag keena, muxuu ahaa, dadkii baa lagu daaweynaya.
Waay, haddii dhaqan Haddii tarbiyayn iyo dhaqan celin loola jeedo oo 6 bilood lagu xukumay, maxaa gata loo yiri?
Waa business, waa taan leeyahay, waa business wey, waa ganacsi. Jirkooda waxaa laga ganacsanaya, ayaga laga ganacsanaya, laftigooda lacag laga samaynaya. Qaraxiiba macallinow, nin wariyaabaa tahay oo wax badan ogo, weliba xaqiiqada ka soo ka warrama. Waad og tahay dadkii Liidan lagu qarxiyey baa waxaa la yidhi akoonna loo furto, waxaa la yidhi lacag keena, dadkii muxuu ah loogu gargaaro, lacag baa laga samaynayay. Waa meel hadda dad dadkood dhintay oo murugaysan oo dhibaataysan oo in lala murugoodo oo loo tacsiyeeyo mudnaa oo ammaankoodii markii horeba la dayacay oo iyagoo ay laayeen intay qaateen ay muxuu aha ka darnaayeen kuwii gudaha u galay baa lacag laga samaynayay. Marka qabuuraha lacag laga samaynayay, wax walba. Marka waa gadasho, waxa weeyaan gadasho bini'aadankii la gadanayo, mid dhintay iyo mid noolba la iibsanayo weye. Waa tacadi loo geysanayo muxuu ahaa human beingka weye.
Waay, wasiir gaashaandhigga Soomaaliya Balidoogle askari Baydhabo ka yimaaday kama soo degi karuu yidhi, sharciyan awood ma u leeyahy?
Uma laha, sababtoo ma uu xukumo meeshan, maamul baa ka jira. Maamulkuna gaashaandhigga waa loo magacaabay oo qof difaac waa leeyahay. Marka federaalkiibu meel uga dhacay. Meeshan waa federaal weeye. Meeshan madaxweyney leedahay, golo baarlamaan bay leedahay, golo wasiir bay leedahay. Faragelin qayaxan oo qeexan oo geed loogu soo gaban weeye. Maxay ahayd toy nimanka annaga hadda matalahaan oo kale maamulka Puntland ka tirsan oo jooga ka soo jeeda ee Xamar jooga, awoodti iyo capacity uma laha inay Puntland amar ku soo rogaan, awood uma laha. Marka Koonfur Galbeedna waa la mid. Waxa weeyaan arrintaasna waxaa la rabay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, inuu mar hore ka gaashaanto oo diido in Balidoogle ay ciidan dowladda ka tirsan asaga ka arqaadan joogo. Ninka la yidhahdo waxaa ka raayay Axmed Madoobe oo waxay dabceen hadda inay ciidan ku dhex sameeyaan. Wuxuu sameeyey ciidamadii ii keenay, waa la daadgirayo, hub bay wateen, hubkiina uu ka dhigay kulligoodba xarig buu ka buuxsho. Saasoo kale rabay inuu intuu qaato waxaan hubkana intuu ka dhigo xarigna ka buuxsho, sababtoo waa lagugu soo gabanaya. Ciidamadan maamulada lagu dhex abuurayo waxaa la rabaa in lagu dhex fawdeeyo oo muxuu ahaa maamulkaas adiga ciidan aan ka abar qaadan markay ku dhex joogaan, waxaasoo kale baa imaanaya. Marka chance yar buu ka helay. Waxa weeye maamulkuna waa inay aysan ogolaan, ay ku tashadaan inay say ula wareegi lahaayeen Baledogle, lagana mamnuuco maamulka wax ka madax bannaan inay gudaha soo galaan oo gudaha joogaan.
Magaalada Baydhabo haddii garoonka Belidoogle ee macnihii ciidamada la yidhi kama soo degi karaan, Baydhabo ciidan ka soo baxaa garoonkaasoo xiran ma uga hakan doonaan inay soo gaaraan Daafeed iyo Yaaqbari Weyne, ra'yigaaga?
Waa u dhowda, waa u dhowda. Dee markay Baydhabo ka soo baxaan waa u dhowdahay ciidanku, waana soo gaari karaa, orod bayna ku soo gaari karaa, because markii Baydhabo laga soo baxo mooda meesha la yidhahdo Buurxakaba iyo Leega looma dhexeeyo. Leega iyo Leegana waxaa ku xigta meesha la yidhahdo Yaaq Bari Weyne, Yaaq Bari Weynena waxaa ku xigta Belidoogle. Marka Belidoogle xagga waxay jirtaa meesha la yidhahdo Yaaq Bari Weyney jirtaa, xoogaa bay magaalada u jirtaa. Marka wax yar bay u jirtaa, waxaan badnayn bay u jirtaa. Intaanu ka baxno Baydhabo, Xamar ka baxno, annagoo iska dalxiisa, intaanu Xamar ka baxno oo Baydhabo tagno waanu soo noqon jir, haddana Xamar soo horan jirna. Waxay isu jiraan baaba iska yarba. Marka ilaa iyo aduu maaqaan 60 kilomitr meelahaas bay isu jiraan. Marka si oroday kusoo gaari karaan, muxuu ugu imaan karaan, muxuu ahaa, waxaana ka fiican inta diyaarad lagu soo qaadayo dhulka inay soo maraan, sababta awood ka xoog badan oo technica haysata oo waabin karta ma aaminsani inay muxuu ahaa Balidoogle iyo Buurxakaba udhaxaysa. Ma aaminsani, saan anugu aaminsanahay kudhay ma aaminsani awood celin karta ciidan factory hubkiisa wata. Minabaar bay soo qaadanayaan. Maxay ahayd meelaha xukunka lasoo marayo markii lasoo dhaafo buundada ka sokaysa Buurxakaba, markii lasoo dhaafo xoogaa kayn lasoo gelaya, tuulo yar baa ku taala, wax asaas markaan ogaan macno badan lahayd. Marka kayntaa markii lasoo galana lug bay ku soconayaan, muxuu ahaa, waa soo lugeynayaan meesha meelaha khatarta miinada la dhigto, miinada waa iska baarayaan, toos bay ku imaanayaan ilaa iyo Belidooglana dee ciidama dhaxayso. Marka toos bay kusoo gaari karaan.
Marka waxaad leedahay garoonkaasoo la xiray uma hakan karaan, ma hakinaayo ciidamada, ma arkaysa, stateka Maryland inay soo gaaraan Yaaq Bariweyne.
Waxa kinay male. Waxa weeye Lafta Gare waxaan siinayaa advice, waxaan ku siinayaa, ku weeninayaa inuu Buurxakabana ka soo galo, xagga muxuu ahaa Walaweyna ka galo. Maxay haytoy, laba aabur buu gelin karaa. Xataa waxaa jira waddooyin yaryaroo dhinaca Awdheegle iyo Qoryoole iyo xaggeeda ka imaanaya baa jira, oo xataa dhinacaas muxuu ahaa Barawa xaggeeda iyo Barka xaggooda xagga kor buu soo maraya, laamiga dheer oo Ceelwareegayo xaggaa ma soo qaadaye, kor buu soo qaadaya Walaweyn iyo waxaa leedahay Awdheegle iyo muxuu ahaa Daharisalaam iyo dhinacaasuu soo maraya, muxuu ahaa Daanyeerey halkaasuu soo maraya. Hadda muxuu ahaa magac kale loo baxshay, Daharisalaam hebel Salaam waxsaasaa loo baxshaa lagu waagi hore Daanyeerey baa la oran jiray.
Laakiin efenteri ahaan markay lugta ku soo galaan xitaa dhulka horay usoo xaaqi karaan, soo mahan?
marka
Wixii qashinka meelaha ku jira lugtaaba ka fiican.
Wax celin kara male. Ciidan habaysan oo tababaran oo gaadiidkiisa, hubkiisa, raashinkiisa, shidaalkiisa wata, habaysan, wax celin kara ma laha. Sababtoo awoodda celinaysa xageerta nin xunoo isbaaro dhigto, afar baabuur xuna meel la taagan, xataa markuu maqlo ciidan baa soo socda u cararaya. Sababtoo maxay ahayd toy cagtaa la marinaya, waxaasoo dhan cagtay soo marinaya, waddadaasna waa isu furayaan oo dhanna waa isu furayaan. Ciidamada Baledogle ku jira waa ciidan xero ku xaraysan weeye. Qofkuna hadduu joogo deegaan uusan macnaha uusan ka helin deegaanka kaalmo ka helin oo meesha ku jiro ciidan meesha la keenayahay oo wax usoo gurmanayaan la arag, waxa weeyaan daqiiqada hore bay gafuurka ku qaadanayaan. Waxay muxuu ahaa wax hakin kara male. Marka Cabdicasiis waa awoodaa inuu muxuu ahaa cagta mariyo Baledogle oo furo, waa awoodaa.
Ciidamada garoonka militariga Baledogle ku xaraysan ee dowladda federaalka ah, macnihii waxaad leedahay waa la edbin karaa nafsadooda.
Iyaga wey kuwaan leeyahay hala edbiyo. Xerada waa laga jafaya, sababta dowladdaanu maxay ahayd toy siisan dowladeed kuma dagaalamayso, guuto kale usoo gurmanaysa male, sababta dowladdan iyadaa wada shaqaynba. Waxaa laga yaabaa taliyaha hadda haysta Baledogle ciduu ka amar qaatay inaan la arag, meesha ay ku xaraysan yihiin uu hoostaga keliya taliyaha ciidamada. Maxaa ahaa connection ma lahaa oo kula xiriiro oo leeyahay ciidanka haysoo gurmo, muxuu ahaa halaysoo qaab dowlaya oo isku xiran oo ay ku dagaalamayaan male. Waxaa ka habaysan maamul goboleedyada ayaa ka maamul wanaagsan oo ka ciidan wanaagsan oo ka gurmad. Weli ma maqashay meelihii Al-Shabaabku weerarayeen waa loo gurmaday oo ciidan kale iyo guuto kale u gurmatayo, muxuu ahaa nimanka waa la jebiyey? Ma maqashay? Haddii meesha lagu galo, midda kale nimankaanu $100 bay qaataan. $100 haddii la ciidan baa idinku soo socdo, waxa macquula inay markii la ciidan baa soo socda baneeyaan, sababta waxay ku dhintaan meesha ma yaallo. Raashin fiican ma qaataan, mushaar fiican ma qaataan, moral ahaan ma dhisna. Ciidankana waxaa laga fiiriyaa moral ahaan. Ciidan niyad jabsan oo mushaarka marna laga goosto marna la siiyo.
Muxuu ahaa weeye. Marka waxaa ka niyad fiican ciidanka dhulkooda ku dagaalamaya, qadiyad leh, target leh baa ka wanaagsan oo moral haya. Muxuu ahaa kuwaas weeye kuwa muxuu ahaa dagaalami kara.
Marka hadalkii Sheekh Shariif
Marka ciidankan moral ma laha, afuufka hore ay ku qaadan karaan.
Hadalkii madaxweyne Sheekh Shariif baa saxaa leedahay oo hal guutoo toos u dagaalami kartaa male maanta Soomaaliya.
Waa exactly hadalka, anigu ma dhegaysan, laakiin waa run. Sababta moral baa lagu dagaalamaa. Ciidanku hadduusan mar moral jabo, uusan moral haysan, maxay ahayd too ka dhisnayn, muxuu ahaa xagga dowladda ka sababta ninkii hadduu dhaawacmo cid daaweynaysa male, muxuu ahaa dibad cid u qaadaysa male, ilmihiisi wax u biiran male. Maxaad ku dhimanaysaa baa meesha taalla oo $100 oo marna aad waayaysid marna aad helaysid. Qofka saas ku shaqaynaya moral ma hayo. Anaa halkaa kooga, anaa halkaa jooga. Marka wax moral ay hayaan male, laakiin kuwaan moral bay hayaan oo ah inay maamulkoodii tahay in la farageliyey, in muxuu ahaa waxaysan geyin lagu sameeyey, in muxuu ahaa dhulkoodii laga xiray, hawada laga xiray, in nin aan xukumin oo muxuu ahaa isagu intuu qaatay mamnuucay, muxuu ahaa diyaaradihii maxay ahayd u imaan lahaa mamnuucay, muxuu ahaa diiday, muxuu ahaa ciidan laga, waxa weeyaan faragelin baa lagu sameeyey. Marka kuwan qadiyad bay u dagaalamayaan, laakiin kuwan waxay u dagaalamayaan male. Sababta Xasan laftigiisi bay iliskaga ilaalinayaan. Waa ninka ciidamada ku laynaya qaraxyada iyo gaajada iyo qorikeen, haddii kale reerkaaga qoriga keen, haddii kale lagu qori maayo, iska bax. Waxa waa ninkan samaynaya. Marka moral ma hayaan ciidamadan, moral ma hayaan. Ma u malaynaysaa hadday ciidanku moral hayaan Al-Shabaab inuu dhulka joogi lahaa? Ciidamada Al-Shabaab dhulka waxaa looga saari karaa ciidanka oo moralka loo dhiso, ciidanka oo la dhiso oo maxay ahayd ilaa taliyayaashooda jaranjaro weeyaan, muxuu ahaa la dhiso oo ciidan dhisan ay yihiin oo kala amar qaadanayo, hal meela laga hogaaminayo, taliska ciidanka laga wada hogaaminayo oo isku wada xiran, oo saraakiishooda waxaan wax qabiil ku yimi iyo aysan hayne iyo wax garaadada qabiil lagu siiyey, dad ciidan yaqaana hogaanka loo dhiibo oo muxuu ahaa sentariga hadday tahay kuwa dagaalgelinayay iyo kuwa kolkaas dad wixii professionala. Waxa weeyaan waad dareemaysaa ninka la yidhaahdo macallinow, ninkii ciidanka yaqaanay oo sareeyo guuta la yidhi waa ka gaaray, dumar baa loo dhiibay, nin shacabana waxaa la yidhi taliyaha ciidamada baa tahay. Ma waxaas ma dowladnima, ma nadaamba, ma wax Soomaali dhibaatada maanta haysata ka saari karaa? Markii la yidhi ninkii sareeyo guutada habraha maamul baa laleeyahay iyo naagaha iyo meelaha ku dhalaan iyo maamul iyo ngo muxuu ahaa waxaas adiga dumarka waxaa u tahay wasiir baa u tahay, wasiirka haweenkaa tahay. Midkaan aqoonna sida hadda kaas TikTok oo kale, wasiir TikTok oo kale oo shacbana la yiri adigaa waxaa tahay wasiirka gaashaandhig. Wasiirka gaashaandhigow, maxaa aqoona oo ciidana ood haysataa, qaabkee ku shaqaynaysaa? Wasaarad caadiya maaha, ma ahan wasaaradda biyaha iyo xanaanada xoolaha iyo maxaa ahaa wasaaradahaas iska caadiga oo qof walba ka shaqayn kara maaha. Wasaaradaha hadda ugu waaweyn, alfiiri macallino, wasaaradaha ugu waaweyn, arrimaha dibadda nin loo turjumaya dugsi dhexe ka bixin ma haysta. Muxuu ahaa arrimaha gudaha ninaan hataa weliga iskool dhigan ma haysta. Muxuu ahaa maaliyadda u malayn maayo nin accounting ka soo baxay inuu yahay, weliga anuu aqoon uma haysta, waxba kama sheegi karo. Maxaa ahayd wasiirka gaashaandhigga? Dowladdu sideedaba afar ku wey. Bal fiiri, dowladda aad maqlaysid waxa kaloo dhan waa service waay. Dowladdu waa arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, gaashaandhigga iyo maaliyadda wey. Waxaan kaloo dhan biyahow, xanaanaha xoolahow, maxay ahayd caafimaadkow, waa service wey, waa bulshada servicekeedii wey. Marka wasaaradda arrimaha dibadda nin loo turjumaya iskoolka ka soo bixin baa, kii gudaha midaan iskool ka soo bixin baa, kana TikTok anigu wuxuu yahay maaqan, ciidan waxba kama yaqaan, gaashaandhiggaas maaliyadii waa maaha nin khabiir maaliyadeed maaha. Kolay anigu aqoontiisu intay ku siman tahay maaqa. Marka meesha waa iska barasa weeye. Waxa weeyaan habraha xaafadaha caanaha kuwa kale dowladdu shaqaynaysa weeye. Waxa weeyaan dowladdu waxaa la rabaa, xilli adag baa lagu jiraa, dad adag oo capacitigeeda aqoonteeda leh in meesha walbaba lagu gufeeyo. Laakiin muxuu ahaa ninkii ciidanka yaqaanina hablaha xukun baan leeyahay, midkii muxuu ahaa shacabka ahaana waxaan leeyahay militarigii xukun. Hadda matahaan ma tahay howcome people baa jooga oo jeneraala oo generaaladii horaa oo nin shacab uu xukumaya oo muxuu ahaa wiilashan dhalinyarada xidigaha garabka loo soo korneelada laga wada dhigay. Odayaal asisyaanaha baa jooga dowladdii Maxamed Siyaad Barre jooga oo asisyaano iyo aqoontooda ku gaaray heerkaas. Wiil yaroo shalay muxuu ahaa suuqa joogay oo isagu dhali karo baa leeyahay ka amar qaado oo xidiga loo tolo. Marka waxa dhan waxa weeyaan hadda maalinta shub hadal uu yiri baa aad ii galay.
Wuxuu yidhi aniga yaa lay odhanay ciidamada shubbaa qoray ragga ciidamada madaxda ah, ciidamo ay qorteen wiilashooda iyo gabdhahoodii oo ciidan qoreen oo saraakiil ka dhigeen baa ciidanka ku dhex jirta. Anigu hadda ma sheegin, laakiin hadda yaan lay odhanay shubaa qoray biyo shuba waa nin ku badan moogtahay. Maalin may maqashaa?
Aad iyo aad u dhow.
Marka hadhow shubaa qoray yaan lay odhanin. Marka ciidamadii baa waxaa la rabaa carruurtoodii nimankii madaxda ah inay saraakiil ka dhigaan, ciidamadii qoraan. Marka nin wiil aabihiisa ku keenay inuu meesha mushaar ka qaato, dowlad ma difaacaya? Ama gabar aabaheed qabiil ku keeno oo yiri oo ku keeno oo yiri muxuu ahaa mushaar meesha ka qaado. Meesha qadiyad baa la rabaa, qadiyaddu ay tahay soomaalinimo, ciidannimo u dhaarteen kitaabka ay mareen garanayaan. Sababta ninka ciidanka dalka iyo dadka inay difaacaan baa loo dhaariya. Maaha kuwa intay qaataan isbaarada intay dhigtaan reerka iyagii baa la taabtay, muxuu ahaa waa dagaalamaynaa ciidanka ka baxay. Hadda kitaab buu soo maray oo kitaabka maxaa ku martay dalka iyo dalka. Adigu markaad kitaab marto, ninka reerkaaga iyo ninka reerka kala kuma kala socnaa, muxuu ahaa sababtoo labadaba kitaab baad u martay. Marka waxa weeyaan meeshan ciidamada rishafal bay u baahan yihin, dib habeyn bay u baahan yihin. Waxaan saraakiisha keenayo muxuu ahaa loo keenay inay mushahaar meesha ku qaataan, ciidan ma noqonayaan. Marka waxaan meesha jooga marka qofka gala ciidamadiisu waxa weeyaan waa ka adkaan karaan, gafuurka horeyna ku qaadan karaan. Bal xaqiiqa markaan runta sheegay halkaas anaa weliba ka qiimeynaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa.